بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال الشيخ الفقيه العالم العلامة محمد بن صالح بن عثيمين رحمه الله تعالى: القاعدة الرابعة، qaacidada afaraad. Alqaacidatu araabicatu, qaacidada afaraad ee min qawaacid asifaat. Saddex qaacido ayaanu soo qaadanay. Tad koobaadtee bay ahayd, Mustafaye? Sifaat ullahi kulahaa sifaatu kamaalin laa naqsa fiiha biwajhin min alwujuh. Tan labaadna tee bay ahayd cindak? Baabu sifaati awsacu min baabi alasmaa. Tan saddexaad cindak? Sifaat ullahi tanqasimu ilaa qismayn: thubuutiya wa salbiya. Alqaacidatu araabicatu asifaat athubuutiyatu bay u gaar u tahay. Wuxuu yidhi asifaat athubuutiyatu, sifaatka Ilaahay loo sugayo. Wasifaat athubuutiyatu hiya asifaat alatii ahbataha Allahu subxaanahu watacaala linafsihi aw ahbatahu lahu rasuuluhu sala allahu alayh wasalam. Sifaatka thubuutiga waa midda Ilaahay uu naftiisa u sugay fii kitaabihi ama nabigu calayhi salaatu wasalaam ugu sheegay, ugu sugay fii sunnatihi, ba waxaa la yihaha sifaat athubuutiya. Sifaatu madxin wa kamaal. Taasi qaacidadii horean kusoo ogaanay. Waa sifaat ammaan iyo dhammaystiran. Oo qaacidadii koowaad baa maxay ahayd? Sifaat ullaahi sifaatu kamaal, soo ma? Marka sifaatu madxin wa kamaal wey saad soo ogaatay. Maxaa marka lagu daray? Fakulamaa kahurat, mar kastoo ay badato, watanawacat, ay noocyowdo, dalaalatuhaa, dalaaladeedu iyo waxay kutusaysa ay noocyoobaan oo noocyo badan oo macaani ah, macaani alkamaal wa macaani almadxi oo badan ay ku tusto, dahara, waxaa soo baxaya oo muuqanaya, min kamaali almawsuufi bihaa, midka ku tilmaaman inuu kaamil yahay, maa huwa akthar, waxaad u badan. Sifaadka Ilaahi subxaana wa tacaala ee hubuutigaah waa sifaat ammaan iyo madxi. Mar kastoo ay sii bataan waxay ku tusayaan kamaalka iyo ammaanta. Waxay soo baxaya oo soo muuqanaya kamaalka iyo ammaanta midka ku tilmaaman waa Alla subxaana wa tacaala. Dee waxaana laysku ammaanaa wax sugan baa laysku ammaanaa. Nafyigu maxdiga ahi ammaan maaha. Waxa laysku ammaanaa waa maxay? Waa wax sugan. Sifaadka thubuutiga baa laysku ammaanaa. Ya qaala asifaat athubuutiyatu, sifaatka sugani, sifaatu madxin, sifaat ammaan iyo wa kamaalin dhammaystiran weeye. Fakulamaa kahurat, kol kastoo ay badato, watanawacat dalaalatuha, dalaaladeedu ay noocyo noocyowdo, dahara, waxaa soo muuqanaya. Macnaheedu maaha inuu u xasilaya Alle subxaana wa tacaala macne ama sifo ama ammaan uusan horey ulahayn ee hore u lahaaye annaga noo soo daahiraysa, noo soo muuqanaysa. Dahara, waxaa soo muuqanaya, min kamaalilmawsuufi, mawsuufka dhammaystirankii, biha, iyada ku tilmaama, maa huwa akthar, wax badan. Walihaada, sidaa darteed, kaanat asifaat athubuutiyatu, sifaatka thubuutigaahi, alatii akhbara Allahu biha, alla uu ka sheegay, can nafsihi, akhara, mid ka badan, bikathiirin, wax aad u badan, min asifaati asalbiyati kama huwa macluum. Oo sifaatka thubuutiga ee Qur'aanka ku soo arooray ama sunnada nabiga calayhi salaatu wassalaam, dee tobanaan jeer bay waxay ka badan tahay ama boqolaal jeer bay waxay ka badan tahay kuwa salbiga ah. Kuwa salbiga aad ayay uga yaryihiin. Waxaa marka badan sifaadka thubuutiga in Ilaahi subxaana wa tacaala lagu ammaano loona sheego. Qaala walihaada, sidaa darteed, kaanat, waxay ahaatay, asifaat athubuutiyatu, sifaatka thubuutiga, alatii akhbara Allahu biha, alla uu ka waramay, can nafsihi, akthara, mid ka badan, bikathiirin, wax aad u badan, min asifaati asalbiyati kama huwa macluum. Wa ama asifaat asalbiyatu falam tudkar, lama sheegin, gaaliban ila fi alaxwaali ataaliyati. Sifaatka salbigaahi Axwaashan ayaa waxaa la yidhaahdo loo sheegaa sida qaalibka ah. Aluulaa, xaaladda koobaad, bayaanu cumuumi kamaalihi subxaanah, in Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaystirankiisa caamnimadeeda lagu caddaynayo, kama fii qowlihi tacaala: laysa kamilihi shay, laysa kamilihi shayun, laysa kamilihi shayun. Ta koowaad marka waxa weeye, maxaa keena in Ilaahay subxaana wa tacaala nafyi lagu ammaano ama salbi lagu ammaano? Waxaa keena in kamaalkiisoo dhammaystiran la sheegayo. Se laysa kamilihi shayun, alla wax la mida ma jiraan. Sababtu waa maxay? Likamaalihi, isagu waa dhammaystiran yihi, wax la mida marka oo kamaalkiisoo dhammaystiran oo kale iska leh ma jiraan. Aayaddaanina hadde waa qaacidada sifaatka: laysa kamilihi shayun wahuwa asamiicu albasiir, laysa kamilihi shayun wahuwa asamiicu albasiir. Marka waana aayadda sheegtay bayaanu alqadri almushtarak waalqadri almumayaz. Qadarka mushtaraga ahi dee albasiir, Alle subxana wa tacala waa basiir, lahu lbasar, macnaha basarkana waa la yaqaan buu leeyahy, wasamcu buu leeyahay, macnaha samcigana waa la yaqaan. Iyadoo ay saa tahay bu wuxuu weeye, laakiin samcigiisa iyo basarkiisu maaha ka samci walbasari almakhluuqiin. Laysa kamithlihi shay marka waa mumayizkii wey, waa ka soocan yahay, waayo basarkiisu waa kaamil, samcigiisuna waa maxay? Waa kaamil. Maaha midka makhluuqa oo kale maaha. Midka makhluuqa ahi laba dhinac buu kaga duwan yahay. Kow, horta midka makhluuqa cadam baa ka horeeyey, fanaana waa ka daba imaanaya samciga iyo basarka. Waa laba oo waa maxduud, oo aragga bini aadamku waa maxduud, waa xadaysan yihi, xad buu ku eg yahay uusan dhaafi karin. Samcigiisuna wuxuu leeyahay xad uusan dhaafi karayn, oo codka in baad ka maqli kartaa, muuqaalkana in baad ka arki kartaa. Meel kasta wax kama arki kartid, meel kastana maxay wax kama maqli kartid. Wa hada waa samcu lmakhluuq wa basaru lmakhluuq, waa maxduud, wuu xadaysan yahay. Oo dee Alla subxana wa tacala meel kasta wax ka maqla, isagana meel kasta maxay wax ka arka. Dhinac waa kaga duwan yahi. Dhinaca kale uu kaga duwan yahay waa maxay? Alla subxaana wa tacaala samcigiisa iyo basarkiisu waa daati, isla markaana kaamilo oo aan cadam ka horreyn, fanaana uusan ka daba imaanaynin. Amaa samciga iyo basarka makhluuqu waxa weeye cadam baa ka horeeyey, oo mar uusan jirin baaba jirtay, uusan waxna arki karin, waxna uusan maqli karin. Mar allaalaa isagoo noolna baana laga yaaba inuusan waxna u jeedin, wax badanna uusan hadduu wax maqlana aanu maqlaynin ama aanu kala sooci karayn. Hadhowna intoo kale ka daba imaanayso, dee markuu dhinto laa yasmac walaa yubsir, waxna ma maqlayo, waxna ma arkayo. Aayaddan marka laysa kamithlihi shay, kaafkaa ku jiraahi aqwaal baa ku jirtaa. Qowlka koowaad waxa weeye kaafku inuu yahay silatun wa tawkiid, xaraf sila wa tawkiid, icraab ahaan zaa'id u ah, laakiin macna ahaan adkaynay, macna ahaan adkaynay, oo waxa weeye wuxuu ka dhigayaa hadalkii mid la soo celceliyey oo kale, oo laba goor la sheegay oo kale buu ka dhigay oo adkaynaya. Laysa milihi, laysa mithlahu, laysa mithlahu shayun, iyadoo laysa mithlahu shayun, laysa mithlahu shay iyadoo la yiri oo kale uu noqonaya, sida iyadoo hadalkii jumladii laba goor la sheegay oo kale ayuu ka dhigay oo adkaynaya, sida uu sheegayo alimaam Ibn Hishaam Alansaari raximah allahu tacaala, uu ku sheegayo kitaabkiisa Muqni Labiibka, isagoo ka soo raraya Ibnu Jinnin, Ibnu Jiniyin. Waaya, marka kaafka marka waxaa weeye sila wa tawkiid buu noqon, macnuhuna wuxuu noqonaya laysa kamithlihi shayun, ay laysa mithlahu, alla mid lamida ma jiro, shayun wax lamidi ma jira. Laysa mithlahu, alla mithligiisoo kale ma uu noqon shayun wax. Qowlka labaad waxa weeye qowlka odhanaya maya, kaaftu waa xarfu jarin asliyin, laakiin mithlada ayaa waxay tahay bimacna daat. Macnuhuna waxa weeye laysa kamithlihi shayun, ay laysa kadaatihi, daatada Ilaahi subxaana wa tacaala la mid maaha shayun waxba. Ibnu Qutaybana wuxuu odhanayaa carabtu Way yaqaanaan inay mithl nafs u isticmaalaan, oo waxay ku odhanayaan mithlii laa yadlim, yani nafsi anigu ma dulmiyaba ka wada ka daatadooda iyo naftooda inay ku ridaan mithl waa waxay yaqaanaan. Mithl marka waa daatadiis ya. Waxayna mufasiriinta qaarkood ku fasireen qowluhu tacaala washahida shaahidu min bani israa'iila calaa milihi, qur'aanka washahida waxaan ka markhaati kacay shaahidu mid ka markhaati kaco min bani israa'iila calaa milihi, ay cala alqur'aan, calaa daati alqur'aan, qur'aanku ka markhaati kacay. Qowlka saddexaad waxa weeye mithl in la yidhahdo waa bimacna asifa, bimacna asifa, laysa ka milihi ay laysa ka sifatihi, sifada Ilaahay subxaana wa tacaala iyo tilmaantiisa shay-un waxba la mid maaha. Qur-aankana waa ku soo aroortay mithl oo bimacna sifa ah fi qowlihi tacaala mathalu ljannati alatii wucida almuttaquun fiiha anhaar. Mathalu ljannati ay sifatu ljannati, janno tilmaamaheed mutaqiinta loo ballan qaaday kolka la tilmaamayo, fiiha anhaarun ila aakhiri alaaya. Qowlka saddex afaraad wuxuu odhanayaa maya, kaaftu waxa weeye waa asal, mithladana macnaheedii weeye. Mithliga Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa waxaa laga anfinaya mithl. Haddii mithl isaga laga anfiyana macnaheedu waxa weeye isagana mithli ma leh. Qowlka dambe takaluf ayaa ku sugan, laakiin saddexda qowle hore ayaa u xoog badan. Sidaas weeye in la yidhahdo kaaftu waa xarfu jarin zaa'idin, laakiin silatun wa tawkiid ah oo adkeynaysa macnihii oo kaanamaa in lasoo celceliyey laba goor oo kale ka dhigaysa waay. Iyo in mithlada bimacna daat lagu fasiro iyo in mithlada bimacna sifati lagu fasiro, macnuhu macaanidaas ayuu noqonaya. Kulligoodna saddexda hore oo macaani saxiixa weeyi. Marka waa la anfiyey. Markan Ilaahi subxana wa tacala waxa lagu ammaanaya salbi, oo laysadu de waa nafyi, salbi bay kutusaysa sooma. Laysa kamithlihi shay, alla wax lamida ma jiraan, licumuumi kamaalihi, kamaalkiisaa dhamaystiran wey. Qaala wa qowlihi walam yakun lahu kufuwan axad. Walam yakun ma aha axadun mid kufuwan lahu alla mid u dhigma, cid u dhiganta oo mathiil ama shabiih ma jirto. Marka waa nafyi caam ah wey, oo Alle subxaana wa tacaala cid agaysa ama la mid noqota ama la mathiil noqon karaysa ama la barbar dhigi karaya ma jiro wey, ma jiraan wey. Waay fi suurati Alikhlaas oo qul huwa Allahu axad, axad baa Alle subxaana wa tacaala alla lagu sifeeyey. Allahu axad, axad waa keligii wey. Axadna waa magac Ilaahay subxana wa tacaala u gaara, sifadiisuna sifat alwaxdaaniya, inuu keligii uu yahay, isaga gaar u tahay, oo inta kale makhluuqaadka ahi haddee cid u eg ama lamida ayaa jira. Allahu samad, asamad waa Allaha subxaana wa tacaala xawaaijta loola qasdo. Cid kastoo Ilaahay subxaana wa tacaala keyrkii ah wax u doonatana, Ilahay keyrka wax u doonatana, waa cid samadiyada Ilaahay subxana wa tacaala aan fahmin wey. Allahu samad lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Alla waxma dhalin lamana dhalin, likamaali ghinaa, walam yakun lahu kufuwan axad. Athaaniyatu, tan labaad, nafyu maa shay in loo diidan yahay baa keensada sifaat salfiya, sifaatka asalbiya iddacaahu ay sheegteen fii xaqihi xaqa alkaadibuuna beenaalayaasha. Labaad waxa weeye beenaalayaasha ayaa sifa ay Ilaahay u sheegeen baa loo diidaya, kama fii qowlihi tacaala an dacuu liraxmaani walada wamaa yanbagii liraxmaani an yattakhida walada takaadu asamaawaatu yatafatarna minhu watanshaqu alardu watakhiru ljibaalu hadda an dacuu liraxmaani walada. Samaawaadkiina cadcadu soo dhacaan bay ku sigteen, dhulkuna inuu dildilaaco qarqarxo buu ku sigtay ama dumo. An dacaw liraxmaani waladan, sababtu maxay? Inay Ilaahay u sheegteen ay yidhahdeen ilmu dhala. Wamaa yanbagii liraxmaani an yattakhida waladan, uma haboonaa ila subxana wa walad. Marka nafyigan wamaa yanbagii liraxmaani an yattakhida waladan waa beenin la beeninaya beenalayaasha warkooda odhanaya Ilahi subxana wa tacala muxuu leeyahay? Walad buu leeyahay. Athaalithatu, ta saddexaad, xaaladda saddexaad oo keensan karaysa Ilaa fi laxwaali ataaliyati athaalithatu waa la iska rafcin karaa, wahiya alula wathaniyatu wathalithatu, hadii khabar laga dhigo mubtada xadfan iyo ulaada. Qaala athaalithatu dafcu tawahumi naqsin, naqsi laismoodsiin lahaa in meesha laga saarayo, min kamaalihi, kamaalka Ilaahay inuu naqsi ku jiro ismoodsiin la ismoodsiin lahaa in meesha laga saarayo, fii ma yatacalaqu, wixii ku tacalluqa, bihada alamri almucayan, arrinkaa gaar ahaaneed, arrin gaar ahaaneed wax ku tacalluqa oo dadka qaarkii ay ismoodsiinayeen ama ismoodsiin lahaayeen in nuqsaani ay ku jirto, baa nuqsaantii laga saaraya, kama fii qowlihi tacaala: wamaa khalaqna asamaa'a waalarda wamaa baynahumaa laacibiin. Wamaa khalaqna asamaa'a, cirka umaanan abuuran, iyo walarda, dhulka, iyo wamaa baynahumaa maanan abuurin, wamaa baynahumaa, inta udhexaysa maanan abuurin, laacibiina, xaalaan nahay kuwa ciyaaray, ciyaar ciyaar umaanan abuurin. Ismoodsiiskii marka dadka qaarka ay ismoodsiinayeen in cir iyo dhul iyo laysaga abuuray haakada cabathan, khalaas, wax ka xigmadoo ka dambaysa aanay jirin, dadku ha iska noolaadaan, haddana ha iska dhintaan, qaar kale ha dhashaan, haddana ha dhintaan, ha la iska socdo un, xoolo iyo geel iyo ar iyo lo ha iska dhaqdo, lacab iyo cabath, yani wax xigmada wax macnaayo ka dambeeya oo weyne aanay jirin, kuwa ismoodsiinaya laacibiina xaalaan. Marka Alle subxana wa tacaala nafaa can nafsihi laciba, naftiisa wuxuu ka anfiyey allacib, ciyaar buu maaragtay buu ka anfiyey. Taa marka waxa weeye, maxaa keenay in nafyi la isticmaalo? Waxaa keenay meesha si looga saaro waxay cid kale ismoodsiin lahayd. Qaala wa qowlihi: walaqad khalaqna asamaawaati waalarda wamaa baynahumaa, cir iyo dhul iyo inta udhexaysa waxaan ku abuurnay, fii sittati ayaamin, maalmo lixa, wamaa masanaa, nama taaban, min luguubin, wax daal ah. Yuhuudda waxay yidhaahdeen, tacaala Allahu camaa yaquuluuna culuwan kabiiran, Ilaahay subxaana wa tacaala markuu abuurka dhulka abuurka bilaabay makhluuqaadka, Axad buu bilaabay, ilaa Jimcuu soo dhameeyey, Sabtidiina wuu nastay bay yidhahdeen. Wuu ku daalay lixdaa beri shaqadu hayay, marka Sabtidiiba maxay dhaheen? Wuu ka nastay Alla subxana wa tacala. Marka kuwaas isagoo radeyayo wuxuu ku yidhi: wamaa masanaa min luguub, wax daala nama taaban. Marka nafaa can nafsihi alluguub, daalkii buu naftiisa ka anfiyey Allahu subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo dhici karaysa sifaadka salbigaa in loo keeno tahdiid, goodi in loo keeno. Wama Allahu bigaafilin cama yacmalu الظaalimuun. Nacam, walaa taxsabana Allaha gaafilan, gaafilan, ha u malaynin gaafil maaha Alla, gaafil ma ah. Nafyiga marka waxa weeye waa goodi wey, waxaad samaynaysaan inaanan ogeyn hamoodinina, goodi weeye baa loo keeni karaa, oo ah arrin afaraad oo ay ku imaan karayso, keeni karayso sifaadka, yani sifaadka salbiga inay usoo arooraan. Marka macaanidaasi usoo aroori karaan mar kastana waxay wataan maxay? Kamaal adid. Sifo kastoo Ilahi subxana wa tacala loo diidaa waxay wadataa kamaal adid ayay wadataa. Hada wallahu aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa.